Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxaa soo martiyey baa nin majuusi ah, qolyahan dabka caabuda ah ayaa soo martiyey. Wuxuuhi, Ibraahimow, marti baana inaad cid gelisaan rabaa. Wuxuu uhi, waan ku marti soorahayaa, laakiin bishart waa inaad islaamta diinka soo gasho. Tawxiidkan ani lagu cayrsaday, nafta laygu keenay, waa inaad ila qaato, si fiican baan ku maamuusahayaa. Wuxuu idhi, adoon anoon diinkaadan soo gelin oon anigu diinkaygii bedelin miyaad imarti soori? Maya. Uu iska tegay. Ninkii markuu dhaqaaqay yaa Ilaahay Ibraahim la hadlay oo canaantay. Waxaa, Ibraahimow, 50 sano yuu Ilaahay khayrkii caabudahaya, aniga oon intaan u quudinhayon u dulqaadanayay 50 sano. Ninkaan hal maalin oo kuu baahday baad fiijisay, shardina kaga dhigtay inuu diinkiisii uu bedelo. Maxaad u yeeshay? Martidu waxay leedahay xaq gooni ay leedahay. Waxba ha kosha diinkiisa inuu bedelee, marti soor ninka siina daa. Ibraahim raadkii ninkii buu qaaday, ka daba arday, ile rabbigii baa canaantay. Ninkii buu soo qabtay, niyow raallahu inakeed. Wuxuu yidhi, ilaad ii sheegto waxaad iga soo daba orday kaa dhegaysan maayo. Wuu cudur daartay. Wuxuu yidhi, cudurdaarkaa ma aqbal, wax ii sheeg. Si walba intaan kula hadlaad iga dhaqaajisay xeradii aad deganaydi, maxaad iga soo daba oroday? Wuxuu, rabbigay baa i canaantay, khalad baan galay, marka niyahow ceeb astur. Oo maxaa lagu yidhi? 50 sano isagoo gaala oo dab caabudahaya, anugu aan quudinhayo oon irsaaqahaye, hal habeen baad u dulqaadan weyde. Wuu soo raacay, raashinkii buu cunay. Fa aslama wa xasuna islaamuhu. Ninkii majuusiga ahaa fa aslama wa xasuna islaamuhu. Qisadaasay sheegaan oo.